In badan wax maxay ka sugaysaa too ardoor odaygu meel siyaasadda taabanay. Siyaasadda waa iska wada jeceshay, waa necebti. Odaygu miyaanu arrimaha dalka jooga waxba ka sheegay? Xaaladda dalkee guud, dalku waa nabad, Ilaahay mahadi baynu joognaa. Ummad dhan oo dhisanina ma weyda dhibaatooyin iyo waxa la xaliya maalin walba. Qoyskaa la murnaa aroortii, abaar maxaa iskuulka u tagi weyday iyo inanta maxaa waxa qaban weyday, waa la isku khilaafaa. Daldani waa inuu maalin walba, dowladdu waa inay maalin walba dhibaato xalisaa, maalin walba dhibaatada waa in la xaliya, waana waxa dowladaha iyo institutionska loo dhistay. Markaa dalku guud ahaan waa nabad, gudo iyo dibadba cabsi dalka maanta hayso waanu ka baqanaynaa ma jirto. Arrimaheena dibadda Somaliland waxaynu iska wada markhaatinahay ina aada iyo aada looga qadariyo oo labada caasimadood ee adduunka kuwa ugu waaweyn kamida, gaar ahaan reer galbeedka, ay baarlamaanadoodu maanta u doodayaan Somaliland in maqaamka ictiraafka ay xaqooda la siiyo. Waa baarlamaanka Maraykanka iyo ka Ingiriiska. Taana waxaynu ku gaadhnay midnimadeena iyo dal jacaylka aynu u leenahay iyo adkaysigeena qof waliba dhatiisa u adkaystay iyo dowladnimada aynu dhisanay iyo doorashooyinka iyo isbeddelka aynu talada isaga beynayno iyo is-ixtiraam baynu ku gaadhnay. Waana guul shacabo oo aanu qofna sheeganayn, xisbina sheeganayne, waa guul shacabo. Taana halka aan kasii xoojina ayaan leh. Laba, arrimaha gudaha. Sanad kasta oo ay jirto doorasha ay soo dhowaato, waxaynu caado u leedahay buuq iyo shaqaaqooyin iyo muran iyo dhibaato. Way soo noqnoqdaan oo waa taana ee jaamacaduhu researcha ka sameeyaan. Maxay u soo noqnoqdaan? Waxay u soo noqnoqdaan habkan aynu doorannay, aynu dastuurkeena ku qorannay, aynu dhammaanteen rumaysannahay, aynu ku halqabsannay ereyga dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuqa iyo murankaa wata. Dalalka waliba inta uu bartay ee uu jabkaa iyo murankaa ka baxay ee uu koray ayay u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga iyo qayladu way yaraadaan. Way nagu cusub tahay dimuqraadiyaddu, dhaqankeennana ma aha. Inkastoo aynu tala wadaag lahayn weligeenba oo ninku intuu shir yimaado dhahdo hal dhaawado ma ritaa oo aan loo diidi jirin, haddana way nagu cusub tahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada. Waxa kaloo inagu soo kordhay idaacad free ah oo bilaasha iyo TV bilaasha oo qof waliba soo gidaar jooga wuxuu doona uu ka oranayo. Dadkeenu maskaxiya waxay aaminsanaayeen ilan baalkan weynaan aqoon soo ku noqonin. Waxaynu ku murmaynaa waa wax wanaagsan. Xisbiga mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, sheekha, ganacsadaha, hooyada ducaynaysa indhaha guriga dhex fadhida, ka xoogga weyn ordaya, ka badda jooga, ka beerta jooga. Dadka waxaa aada iyo aad loo dhacsiiyo la yidhaahdaa odaygu wuu madaxa dhagayo horku qabsa lagama sii daayo oo waxba ma maqlo, erga walba wuu didaabaa. Soo ruma soo may soo gaartay waxaan kala qabsanaynaa. Anu waxaan qabaa waana kasta iyo erge kasta la fara inaan qaatay. Waanada u weyn ee i dhiibteen iyo talada u weyn oo isla ogolnahay, markii meesha aan kitaabba gacanta la geli, waxaa la dhaariyey oo laba qodob ka ahaa inaan dastuurka raacayo, inaan dheex u ahaanayo dhammaan Somaliland. Haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey oo Somalilandna aan ku dadaalay intii biniaadmo inaan dhex u ahaado oo taa in badan ka muuqato, iyo haddaan dastuurka iyo war qodobkaas waa dastuur hebelow, warkaa ra'yigaad wadaa dastuurka u jibinaya ka daa, oo uu leeyahay mee waanadeeda qaado, dee anu ma qadarin. Waxay u dhaarsanay dastuurkii baan xajinaya. Haddaan dastuurka diiday anaa dambiilaade, sharciga haddaan diiday anaa dambiilaa. Dhibaato kalaa u dheer ninka halkan aan fadhiyo kala joogo beritaa iman doontaa insha Allah. Dhalinyarada, qof kasta oo xilka u leh, abtigaa, sodogaa, kaad sodoga u ahayd, saaxiibkaa, islaantii inankeedii iyo ehelkeedii kale labadii halkaa ku dhinteen aad garanayso, intaasaa maalmo ergey ku timaada. Markaasaa laygu dhaha waxa waxaa fulay. Dadka qaarkood sharciga dastuurka midna ma garanayaan.
Saacaday u qaata inaan wax walba kula jecelahay, laakiin distoorka haddaad jebiyo furmo oonu arrintaa yeelo inuu dalku dhaba kala furmaayo. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad ila garato. In badan way la garataa, in badan markay iga baxda waxaa tiraa tala diid, madaxiisa u qoran, waa dictator, waa keligii. Haa, Somaliland waxay doonto cod bay bixisaa, qof bay doorataa, meel bay soo taagtay, waa la soo uriyaa. Waxaa dhahaa go'aan gaad. Marka nin walba soo uray tala ku siiyo. Haddaad go'aan sharciga ku fadhiyaan gaari weydo, dalku shar buu ka dhacaya. Odaygu madaxa iyo too dhan buu diiday. Intaasaan ku sharxay, talana waan ogolahay, laakiin igala hadal sharciga iyo dastuurka. Dal sharciga inaga riix maya, maya, haddaaba le ma riixi karayo. Waxaynu u baahanahay maanta doorashadu waa gelaynaa, way imanaysaa. Mid baa ku faraxsanahayoo qoladayda aan anigu odayga ahaaye Jamaalla waa waxbay kama yareen, ninka jaambarka iyo ragga garyaalka soo dhacay. Waxayna tahay waktigaaba la eryahaya, da'daaba la eryaysantii, waxba yaraan lagu jiyaale, waxba yaraan lagu tigaale. Generationkii saddexaad baa maraya, kii afraadiyo. Markaa da'baaba lasii wada annaga niman kusii dhegdhegaayo kusii muuqaya ma nihin, laakiin waxaanu doonaynaa dadka imika soo baxaya ee dhalinyarada ee shaqada qabanaya ee badankooda imika heer wasaaradoodka jaamacadu ka baxay iyo heer meeyar iyo heer department marayo inaad ku adkaysataan si dalka laysku hayo sharciga. Markaas baynu dowlad wanaagga la shaqi gaarayna, markaas bay dowlad wanaagga la shaqi gaarayna. Dadkeena aada uma yaqaano dowladnimada ee wuxuu ka jeclaya caatifadda, abtinimada, adeernimada, sodoqnimada iyo reernimada. Intaba inagu ixtiraamayna si aynu inaga isugu hayno sharcigeena ilaalino. Jaamicadda madaxweyneed markuu halkaa hadlaya wuxuu ku yidhi, haddaad shaqa doonaysa ha soo marin odaya, jiya soo gara, soo gara xafiiskaa soo keen. Waa maxay reerka ka weytaa cidna ha marin, adigu soo shaqo doona. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa inoo daljacayl, waa inoo doorashooyin daacada, waa inagoo aan isharaamin oon isnicin talada dalkeena wada doonayna waan isku nicin. Xisbiyaduna taa waa inay aad iyo aad u dhowraan. Wixii qaldamana isku canaanan mayno, waa qadar dhacay. Wixii sharci ka yidhahdana waa la arki doonaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, maadaama aad tacliintii iyo mustaqbalkaba leedihiin, ka fikira mustaqbalka dalka, caadifadana yareeya oo hala ilaaliyo.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelinayo adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roolaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.